Ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda oo gudaha u galay guriga Kaba ku Tukaday, arrin la yaab loo halkaasi ay ku arkeen. Wararka ugu dambeeya macluumaadka laga helaya goobta ciidanka ay gaareen. Sidoo kale waxaa daawan doontaan xog la xiriirta xiisad dagaal oo weli ka taagan Yaaq Bari Weyne, Lafta Gareen oo eed culus wajahaya iyo dadka deegaanka oo mar kale diyaarinaya abaabul dagaal. Aan ku horeyno ciidamada Macawiisleyda deegaanka ee degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay gudaha u galeen ama ay gaareen hoygii uu ka degnaa degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe Yuusuf Kaba ku Tukade. Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade waxa uu ka mid yahay horjoogayaasha Al-Shabaab kuwooda dhibaatada badan ka geystay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku dhumaaleysanayay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Degmada Runirgood waxay qeyb ka tahay goobaha ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab ay dhowr jeer ku dagaalameen, iyada oo ciidamada deegaanka muuqaalkan idiin muuqda uu yahay mid ay soo duubeen ayna ku sugan yihiin goob ay hore ugu sugnaayeen argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa muuqaalka ku jira oo ay dadka tusayaan gurigii uu degnaa horjooge Yuusuf Kaba ku Tukade oo baxsad ka ah ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka, kuna dhuumaaleysanaya gobolka Galgaduud qeybo ka mid ah. Ka hor inta ciidanka aysan gaarin goobtan, waxaa ka dhacay duqeyn loo geystay argagixisada Al-Shabaab ee halkaasi ku dhuumaaleysanaysay. Kadibna ciidanka deegaanka ee Macawiisleyda ayaa gudaha u galay furmihii dagaalka muddooyinkii lasoo dhaafay ay kula dagaalamayeen argagixisada Al-Shabaab. Deegaankan iyo goobo kale oo ka baxsan ayay hore ciidamada u gaareen, balse waxa ay ciidanku tabanayeen muddooyinkii lasoo dhaafay inaysan helin saadkii iyo dhaqaalihii ku filnaa ama taageeradii ay ka filayeen dowladda iyo dadka deegaanka, oo marka hore ay sheegeen in ay taageero ka helayeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dibadda ku maqan, kuwaasi oo soo taageerayay dhaqaalana siinayay, weliba gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidankan gudaha u galay gurigii Kaba ku Tukade uu ka degnaa Runirgood Shabeellaha Dhexe waxay dhowaan soo duubeen muuqaal ay cabasho ku muujinayeen, iyaga oo u sheegay dowladda Soomaaliya in aysan hayn dhaqaale iyo taageero ay kula dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab, taa beddelkeedana ay doonayaan in laga warhayo. Waxay hadda kusoo celiyeen mar kale in ay bixinayaan waqti iyo juhdi dagaalka ku aadan, balse iyagu aysan hayn taageero dhanka dowladda ah, ayna doonayaan in la taageero. Waa ciidankan, bal nala daawo qeyb yar oo ka mid ah muuqaalkan.
Guriga Kaba ku Dukaday waa ka guriga Kaba ku Dukad waaye kana masaajidka waa kan, waa kuwaana dhammaan beledki degmadii waata. Gurigaanu guriga maanta miinada gantaalka lagu dhufto waaye.
Meeshan waa gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan xadka Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ayay u dhowdahay deegaan ahaan markii la eego, waana degmada Runirgood oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal xoogan uu ku dhex marayay argagixisada Al-Shabaab, waxaana halkaasi lagu duqeeyey oo lagu dilay maleeshiyaadkii ugu badnaa ee ka tirsanaa kooxdaasi oo ku dhumaaleysanayay, iyada oo weli dhulka howdka ah ay ku jiraan kooxdu ayna ka baxeen goobaha ay gaareen ciidanka deegaanka. Dhinaca kale, Yaaq Bariweyne haddii aynu eegno wararka ka imaanaya, waxaa dadka deegaanka ay eed culus u jeediyeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Jimcihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay halkaasi dagaal u dhexeeyey ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed. Waxa ay dadka deegaanka ku eedeynayaan dhib kasta oo ka dhaca halkaasi inuu ku lug leeyahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, oo eedda culus ay u jeediyeen, iyada oo muuqaalkan laga soo duubay ninkan odaga ah uu eed culus ugu jeedinayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen, oo uu sheegay in dhibaato kasta oo ka dhacda Yaaq Bari Weyne isaga uu ku lug leeyahay ama isaga uu ka dambeeyo. Dad saarnaa gaadiid oo kasoo baxay Baydhabo kuna soo wajahnaa Shabeellaha Hoose qaybo ka mid a ama Muqdisho ayaa lasoo wariyey in dagaalka waddada uu ku qabsaday, dhaawacyana ay kasoo gaareen oo isbitaallo loo soo qaaday. Waxaa sidoo kale eed culus loo jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo la sheegay ama lagu eedeeyey in uu hurinayo dagaalka u dhexeeya ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidanka deegaanka ee Macawiisleyda loo yaqaano ee ku sugan deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Hoose waxaa ka taagan xiisadan, welina ma aysan dhammaan. Abaabul ayay labada dhinac wadaan, iyada oo dhaqdhaqaaqyo isdiidan oo ciidan ay ka socdaan qeybahan kala duwan ee Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale ay ka kooban tahay Shabeellaha Hoose. Marka la eego dagaalada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ee ka socda Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale dagaalkan xiisada Koonfur Galbeed iyo ciidanka deegaanka Macawisleyda Yaaq Bari Weyne u dhexeysa oo iyana ka taagan Shabeellaha Hoose, waana laba dhinac oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Dhaqdhaqaaqyadu waa ay kala duwan yihiin, balse marka la eego abaabulka socda ayay ka saman yihiin, iyada oo ciidamada deegaanka ee Macawisleyda Yaaq Bari Weyne ay wadaan dhaqdhaqaaq iyo diyaar garow dagaal. Waxaana khasaaro labada dhinac soo gaaray uu ka dhashay dagaalkii dhacay maalin ka hor, iyada oo xaalku hadda uu degan yahay sida wararka aynu helayna ay sheegayaan. Haddana caga badan kuma taagna degnaanshahaasi, oo xilli walba waxaa dhici karta in dhinacyada uu dhex maro dirir marka lasoo laabata. Muddooyinkii ugu dambeeyey ama bilihii lasoo dhaafay waxaa taagnaa xiisada dagaal ee Yaaq Bari Weyne ka taagan, iyada oo maamulka Koonfur Galbeed weli aysan ka tanaasulin go-aankoodii, deegaanka dadka deegaankana si lamida iyana aysan tanaasulin. Labada dhinac weli waa isku hor fadhiyaan, xilli walbana waxaa suurtagala in ay dhacdo shaqaaqo ama dagaal dhinacyadan dhex marta. Bal nala daawo muuqaalka ninkan odayga ah ee cabashada ah eedana u jeedinaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdi Ciise Laftagareen.
Fidno aan Lafta Gareen ahayn Koonfur Galbeed kama taagno. Gaaljecel madaxweyne ku-xigeenuu lee, Gaaljecel wasiiruu lee, Gaaljecel guddoomiye ku-xigeen goboluu lee. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Saakii ilmihii Lafta Gareen ayaa aaday dadkii shacabka oo deganaay Birweyne. Ragay iska dhigeen, dhagahana lagu soo dhiftay. Meeshii hore Balidoogle ee u dhexaysay meesha la yidhaahdo Daafeed ayay kusoo noqdeen ayagoo meydii dhaawac wato. Meyd badanna waa ka soo tageen. Waxaan rabaa inaan u sheego beesha Gaaljecel oo meesha joogto, wixii meyd ah ay haayaan, meyd walaal baa qofka nafta hadday ka tagto inay meydka duugaan. Waxaan cambaaraynaynaa ama aan cambaaraynayaa anigoo Suldaan Yuusuf ah, afka beesha Gaaljecelna ku hadlayo, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Waxaa la wadaa dib u heshiisiin. Shirweynihii madasha ayaa maalmaha nagu soo aadan dhacaya in isduulaan qaaday cad oo qaawan, dad sharaf leh oo dhulkoodii degan oo Ilaahay makaniyey ayuu inta mooryaan soo aruuriyey iyo wax iskuma falayaal ah ayuu weerar ku qaaday. Waa ka xunnahay arrintaas. Dowladda federaalkeena waa ku dacweyneynaa. Saxna ma aha weerarkaas, weerar qaldanuu ahay. Waxaana u sheegaynaa inay ka waantoobaan, waxaana u sheegaynaa inay ka waantoobaan. Horena waan u sheegnay, fidno aan Lafta Gareen ahayn Koonfur Galbeed kama taagno.